Waxaanu joognay magaalo horta Montreal oo Canada ku taalla, waa dhinaca Faransiiska. Oday tabliiqiya oo naag Faransiisoo cad qaba, masaajkaanu joognaa weli waa ICQ baa la hahdaa, Islamic Center of Quebec, ayaa markaanu salaaddii ka baxnay buu istaagay. Wuxuu yidhi, shalayto gabadh baa ii soo ashkatootay, waxay ka xanaaqday ninkeedii. Shalay hadda waa xalaytadan message bay soo dirto dadka qurbaha jooga. Waxay tidhi, ninkaygu ima jecla. Oo maxaad ku ogaatay baan ku idhi. Waxay tidhi, su'aal baan weydiiyey. Su-aashu waa su'aal khayaaliya. Su-aashii waa maxay? Waxaan idhi, bay tidhi, haddii maanta Ilaahay hadduu wadaad intuu masaajidka istaago, ilaa maa raxima rabbuka, war inan baan haysaa ayaa iga guursanaya, maxaynu odhanaa? War talow ceebteedu waa maxay? Talow maa meelo qalade ka dhacday? Talow miyuu ka takhallusaya? War talow ma curyaanba? War ma qumaya? War miyay falan tahay? War ma jinbaa ku jira? War inanta miyay foolxun tahay? Waxbaynu u doondoon, ceeb baynu u doonaynaa. Odaygii ninkii wuxuu ugu yimi counselorka ahaa inuu idhaahdo, inantaydu ma hagaagsane eh, ila toosi. Cilladdu waa maxay buu yidhi. Inantaydu boyfriend male buu yidhi. Inantaydu khaliil nin la saaxiiba ma leh, marka maskaxda waxbaa ka dhimane, orodoo boyfriend ku qanci inay boyfriend yeelato.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, masaajidkan guryihii Ilaahay ka mida nagu soo kulmiyey. Wakhtigoo gaaban, hadalkiisuna wuu gaabanayaa insha Allah. Waxaan mar koobaad u mahad celinaynaa dhammaan dadkan aada u faraha badan ee ka soo qaybgalay muxaadaradii iclaamkeedu aan bixinay 2 maalmood ka hor, sidan qiimiga badanna u soo ajiibay. Mar koobaad mahadda Ilaahay subxaana wa tacaala sokadeeda ayagaan u mahad celinaynaa. Waxaa intaasi oo dhan ka sii horeeya sheekheena Sheekh Saciid Raage oo asaguna waddo dheer noo soo maray oo Nairobi nooga yimid, oo asagana haddee wax uu naga raadinayo oo innaga maaragtay jirin, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waajib uu maaragtay na saaray inuu noo sheego noogu yimid. Sheekha waxaan leenahay marka koobaad soo dhowow. Waxaan u malaynayaa Sheekh Saciid Raage waa wada garanaysaan dhammaantiin, agtiina caam buu ka yahay. Qof hadda waa ghaniyu can tacriif, qof haddana la tacriifinaya ma aha. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kelimadaasi uu noo sheego oo uu noo soo jeedin doona inuu Ilaahay subxaana wa tacaala agteenna faa'iido maalinta qiyaamo iyo adduunyaba aan ku gaarna uu Ilaahay nooga dhigo. Ilaahayna ha naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Sheekh waxaan leeyahay soo dhowow. Muxaadarada rag iyo dumarba way khusaysaa. Mowduuca muxaadarada wuxuu ahaa badbaadada qoyska, qofka qoyska muslimka badbaadadiisa. Waa mowduuc aada u guda weyn. Insha Allahu tacaala qaybta uu asaga ka doorto unbay mowduuceeda ahaanaysaa hadduu Ilaahay idmo. Fadhiyadan oo kale inuu mar walba noo dhacona waan rajaynaynaa insha Allah. Dad badan baa hawshan ka qayb qaatay oo garab ka noqday oo fikir iyo tale iyo tusaaleba inuu sheekha yimaado. Insha Allah barnaamij joogta ana wuu noo noqon doonaa. Mar koobaad sheekhaan kusoo dhaweynayaa, wixii dardaarana gadaal bay noo ahaan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Sheekh, tafadal, baarak Allah fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله ثم الحمد لله. Kabacdi walaaladay waxay soo doorteen cunwaan shaamil kaamil ah.
Oo odhanaya badbaadista qoyska. Caynkee baynu qoyska u badbaadinnaa? Maxaynu ku badbaadin karraa qoysku? Qoysku horta waa maxay? Qoysku waxa weeye labada qof ay bulshadu ka koobanto, nin ama lab iyo dhadig, ama nin iyo naag, ama aabba iyo hooyo, ay bulshadu ka abuuranto. Qoyskaasi markaasi waa maxay? Asaaskiisuna waa maxay? Ujeeddada aynu ka warwaraynaa qoyskan iyo ilaalistiisu waa maxay? Waxaa eegtaan dadka gaalada ee weliba qarbiga jooga, waxay aad iyo aad iyo aad u dhuuxeen cilmiga qoyska. Cilmiga qoyska ayay aad u dhuuxeen. Waxay ugu dhuuxeenna waxay doonayaan siday u fahmaan sida loo burburin karo qoyska, sidii mid walba oo qoyskaa ka mida meel gooniya loogu ugaadhsan karo. Inantii meel baa lagu xidhayaa, inankii meel baa lagu xidhayaa, aabbihii meel baa la geynayaa, hooyadii bac baa lagu xidhayaa. Sida qoyska markaa xabad xabad markay doonaan kay doonaan ay ka qadhaaban karaan. Ilaahayna Qur-aanku wuxuu ku sheegay yaclamuuna, waxay barteen, ay fahmayaan daahiran min alxayaati addunya, noloshan sida loo xukumo oo loogu takfir ayay garanayaan, ay doonayaan. Innaku waxaynu doonaynaa markaa qoyskan muslimka ah inaynu badbaadinno, oo sidee baynu u badbaadinnaa? Waxaan idinka sheekeynayaa afkaarta qarbiga caynka qoyska ay u haystaan. Qofka qarbigii wuxuu u haystaa inantan aan korsanayan anigu dhalay, inantayda inay xorriyad isu leedahay oy waxay doonto ay samayn karto, ay ninkay doonto la saaxiibi karto, ay ninkay doonto la u galmoon karto, ay u hoyan karto, ay la sheekaysan karto, ay la joogi karto, ay raaci karto. Waa qoyska. Inantaasi hadday caynkaa samayn weydo, waxay ku odhanayaan waa mentally, caqliyan way xanuunsanaysaa. Waxaan xasuusanahay, carruur baan nahay, waxaan xasuusanahay dadkiina doonayna qurbaha tagow, waxaan xasuusanahay iskuulka iyaga weliba wuxuu ahaa Catholic school buu ahaa, waa iskuul Christian ah. Yacni waxaad u malaynaysaa marka xagga kale lagu miisaamo, dee waa iskuul islaamiya society-geena. Waa iskuul annaka kiniisadda nala geyn jiray wigii dhowr goor. Waa iskuul waxay yidhahdaan father ama priest, ninkan ka wadaadkii uuna siin jiray biyo uu ku magacaabay dhiiggii Nebi Ciise calayhi salaam iyo roodhi yaroo qaraxa ama in yaroo jaban oo buskida. Waa iskuul naloogu dhigi jiray wixii ayaga u haysteen xaaraam iyo waxay u haysteen xalaal. Inan galaaskayga ila dhigata, waa qoyska caynka qarbigu arkaan, aabbaheed baa yimi. Aabbaheed muxuu u yimi? Ma iskuulkii bay ku xumaatay? Ma tacliintii bay ay ku xumaatay? Ma akhlaaq darro kale oo waxbay xadday ama cid bay dishay? Maya. Odaygii iskuulkii wuxuu u yimi siduu counselorka, carruurtii dadka hadday jiraan dad carruurtooda kiniisadaha geeya, waayo caqliyaddaasi waa caqliyad la doonayo in loo soo waarido Africa oo laga dhaadhiciyo oo kiniisadahan iyo carruurta ku baraan. Odaygii ninkii wuxuu ugu yimi counselorka ahaa inuu idhaahdo, Inantaydu ma hagaagsane eh, ila toosi. Cilladdu waa maxay buu yidhi. Inantaydu boyfriend male buu yidhi. Inantaydu khaliil nin la saaxiiba ma leh. Marka maskaxda waxbaa ka dhimane, orodoo boyfriend ku qanci inay boyfriend yeelato. Eeg, waa caa'ila, waa iyagu siday u arkaan alusra algharbiya, sida loo arka wey. Alusra algharbiya waxaa loo arkaa waxaan la yidhaahdo nin geedkan la yidhaahdo ninku inuu bilaa faa'iide uu yahay, inuu taranka uu shaqadiisa uu qabto, reerka uu tarmiyo, inuu wixii ku saabsan quudista ee reerka ee dee lagu quudinayo inuu ka qayb qaato, inuu hadduu albaab jabo ama wax ay yaro qaldamaan inuu wax qabto, inuu haddii xamaalnimo loo baahdo inuu wax soo qaado, inuu xaaska gabadha guriga uu u khidmadeeyo, uu amarkeedana raaco. Qoyska qarbigii ninka halkaasuu isagu gashaday. Gabadha waxaa la gashaday meel ah jeebad ah, adiga ina laga shaqeeyo wix wal oo adiga kugu saabsan, dareen hadday noqoto, waxaad doontid ku hadal, waxaad doontid samee, waxaad adiga waa saxa. Miisaankii Ilaahay u sameeyey qoyska iyo miisaanka qarbigu u sameeyey way kala jeedaan. Waxaan doonayaa markayna wax ka taataabto maanta, bal inaku haddaynu muslimiin ay nahay, waxaynu wada haysanaa social media, ta'hiir fara badanna guryaheenna wuu ku sameeyey, carruurteennana wuu ku sameeyey TikTokan iyo Facebookan iyo Instagramkan iyo waxaasoo dhan. Bal aynu fahamno qoysku wuxuu yahay. Kow, qoysku markuu ka asaasmo nin iyo xaaskii, waa nin iyo gabadh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray Nebi Aadam. Xaawo waxaa laga horraysiiyey Nebi Aadan calayhi salaam. Ilaahay markuu Nebi Aadan uu sameeyey, Xaawo uu sameeyey, halkaasuu qoysku ka bilaabmay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoyska muu odhanin idinku sida doontaan ugu takrifala, mabdi'iinna iyo madhabkiinna iyo sida tihiina. System buu Ilaahay u dhigay. Nebi Aadan baa la waaniyey. Ilaahay wuxuu noogu sheegay Qur'aanka: walaqad caahidnaa ilaa Aadama min qabl fanasiya haye walam najid lahu casma. Nebi Aadan cahad ayaanu siinay oo aanu u dhignay, cahdigii iyo ballantii wuu ilaaway, casiimad adagna ugumaanu tegin Nebi Aadam buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Waxaa lagu yidhi Nebi Aadam: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa. Nebi Aadanow, malaa'igtii baa lagu yidhi, malaa'igay Nebi Aadan oo sujuuda, way sujuudeen, Ibliis baa diiday. Faqulnaa, Nebi Aadan baanu ku nidhi, u fiirsada halka asaasku, haddaad wax dhisaysid amaad hadda guri baad dhisaysid, hadduu asaasku kaa xun yahay, saqafkuna uu kaa xumaanaya. Nebi Aadam, faqulnaa yaa Aadam ina hada caduwun laka walizawjik falaa yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Nebi Aadanow, ninkaa ma aragta, Ibliis baa la yidhaahdaa, cadow buu idiin yahay, yuu idinka saarin jannada. U fiirsada hadalkayga, hadalka Ilaahay u fiirsada. Wuxuu yidhi yuu jannada, falaa yukhrijannakumaa min aljannati fatashqaa, jannada yuu idinka saarin sidaanad u balanbalin adigu. Eeg, muu odhanin sidaan labadiinnuba u balanbalin, muu odhan fatashqa, adigu sidaanad u balanbalin. Waayo Ninku waa asaaska guriga. Asaaska gurigu hadduu xumaado ama uu suuradda ka maqnaado ama mas-uuliyaddii loo dhiibay uu dhinac uga baydho, asaaskuu xumaanaya. Xaaskaa xumaanaysa, gabadhaa xumaanaysa, ilmihii baa xumaanaya, carruurtii baa xumaanaysa. Xitaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Aadan ka hadlayey, fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaat fataaba calayh. Towbadii Xaawa meela laguma sheegin. Halkan aan ka sheegay inay Xaawi toobad keentay, aayaddani fataaba calayh, wuu u toobad keenay. Waayo ninku hadduu hagaago qoysku, ninku hadduu u hagaago, reerku uu hagaagaya. Qur'aanku wuxuu ina tusayaa qoysku hadduu u hagaago, hadduu ninku qoyska u hagaago, reerku u hagaagaya. Waay Ilaahay baa ku leh alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacdahum cala bacd wabima anfaquu min amwaalihim. Dumarka laga yaabaa qaar baa u haysta war wadaadadu aayaddan horta maxay ula soo cararan aayaddan yar, aayad kale imaana Qur'aan ku jirin. Way ku jirtaa, laakiin maa jacala Allahu fii kitaabihi shayun min alcabath. Wax bilaa macno ah iyo wax ziyaado ah iyo wax iska dhacdhaca Ilahay Qur-aankiisa kumuu darin. Markuu dastuurka inoo dejinayey wuxuu tilmaamay inuu ninku mas-uul yahay. Dumara waxbaan idiin sheegaya, raggona idinkuna dhegaysta. Ninku markaan ka hadlayo nin la guursanayo ama loo guurinayo, raggu waa saddex: zawjun marghuub, wa zawjun raagib, wa zawjun marfuud. Waa saddex raggu, waa saddex raggu, waa saddex. Zawjun marghuub, nin la doono, aad baa loo doonaya, ninka waa la doonaya, iyo nin asagu wax doona, iyo nin la diido. Maxay kala yihiin? Ninka la doonaya ee halgan loo gelaya ee meel fog loo gaadhaya waa nin saalixa, waa nin Ilaahay ka cabsanaya. Waayo qofku hadduu ka soo baxo waajibaadkii Ilaahay, waajibaadkii gabadha la siiyo ma dayacayo. Maxaa tusaale inoo ah? Tusaale waxaa inoo ah nin la odhan jiray Khunays radia allaahu canhu oo muhaajiriintii hore ah ayaa wuxuu qabay, ayaa horta wuu muslimay, nebigii buu la muslimay sala allahu calayhi wasalam, wuu haajiray hijrat alxabasha, wuu soo noqday, gabadh Xafsa la yidhaahduu guursaday radia allaahu canha. Madiine labadiiba u soo haajireen. Marka Madiine loo soo haajiray, macrakati Beder nebiga sala allahu calayhi wasalam uu kala qayb qaatay, macrakati Uxud buu ku dhintay. Waa nin saalixa, waa nin ahlilbadr ah. Markuu dhintay, inantii Xafsa aabbaheed oo nin saalixa ah ayaad u doonay inantiisii azawj almarghuub, nin la doonayo. Inanta aabbaheed waa kuma? Waa Cumar bin Khadaab radia allahu canhuma. Cumar bin Khadaab marka wuxuu u tegay Cuthmaan bin Cafaan radia allahu, sheekaduna waa garanaysaan. Cuthmaanow, inantii Xafsa ciddadii way ka baxday radia allahu canha, waar inantii iga guddooma, iga guurso. Imika maanta hadduu wadaad intuu masaajidka istaago, ilaa maa raxima rabbuka, war inan baan haysaa ayaa iga guursanaya, maxaynu odhanaa? War talow ceebteedu waa maxay? Talow maa meelo qalade ka dhacday? Talow miyuu ka takhallusaya? War talow ma curyaanba? War ma qumaya? War miyay falan tahay? War ma jinbaa ku jira? War inanta miyay foolxun tahay? Waxbaynu doondoon, ceeb baynu doonaynaa. Laakiin raggii la yaqaanay ee saalixiinta ahaa Inantiisu markay qaan gaadho asagaa suuqa tegi jirta, war inan baan hayaa, adna waan kugu tuhmayaa salaaxe, war inantii kaalo iga guddoomo. Cuthmaan buu u tegey radia allaahu canhu. Cuthmaan radia allaahu canhu wuu yaro fikiro, wuxuu yidhi: Cumarow, Ilaaha kaa abaal mariya, inantii way iga fasaxantay, way iga fasaxantay. Sheeke yaroo faniya mar soo martay, islaam bay la soo hadashay, way ooyeysaa, gurigii way ooye, la wada ooyaya, inantii yareed way ooyeysaa. Waa qolooyinkan say wallaahi way wada qaylinayaan, waa qurbahaanu joognaa. Islaantii iyo inantii iyo ree waar maxaa dhacay baan ku anigu marka waxays qof baa dhintay, qof ayaa dhintay. Reerkii waxay leeyihiin ninkii hebel ee reerka dee aabbihii iyo ninkii dee reerka xaaska qabay wuuna ceebeeyey. Oo muxuu idinku ceebeeyey? Inan masaajidka jooga ayuu u tagay ku uhi inantayda iga guurso. Oo maxaa marka xal u aragtaan? Xal waxaan u aragnaa inaan magaaladaba ka guuro. Ceeb, ceeb ayay inanta u qaadatay oo hooyadii u qaadatay oo qoyska u qaatay oo reerka u qaatay. Waayo odaygii wuxuu is yidhi inankan saalixa ee masaajidka jooga ee qur'aanka akhriyaya ee safka hore ku jira intaanay cid kala qaadanin, war adigu la bood inantaada si. Ceeb bay noqotay. Waayo usf wixii la odhan jiray qoyska mabdi'iisii bay naga lumay. Aan ku soo noqda sheekadii. Cumar bin Khadaab Abubakar buu u tegey. Abubakar ayuu ku yidhi inantii Xafsa ciddadii way ka baxday, iga qabso, iga guddoon. Abubakar Asidiiq wuu ka aamusay, wuu ka aamusay. Cumar bin Khadaab markaa wuu ka xumado, wuxuu yidhi Cuthmaan raganimuu ii muujiyey, inantii wuxuu igu yidhi ma doonayay, jazaaka Allah khayr. Abuubakaroo saaxiibkeena uu ii aamusay. Hadhow marka hadhow buu u yimi Abubakar markuu Nebi Maxamed guursaday Xafsa. Markaasuu ku yidhi Cumarow, Cumarow, waan ku dhagaystay, waanan ku maqlay, waanan ku fahmay qaradkaaga iyo ujeeddadaada. Inaan kuu jawaabana waxaa ii diiday waxaan maqlay Nebi Maxamed oo Xafse ka hadlaya. Inaan sirtii Nebi Maxamedan u gudbiyo cid kalena waan diiday. Marka waxaan islahaa hadduu Nebi Maxamed gabadhaa guursadana dee wuu guursado, alxamdulillah waa kaa imka guursaday, hadduu guursan waayana adugu qaado. Marka ninka maxaa la yidhahdaa? Azawj almarghuub, ninka la doonayo. War aabbayaasha meesha fadhiyow ee waalidkow, haddaad inan baaliga oo wanaagsan oo saalixa oo addoonsina asturto, qof saalixa u doon adigu. Cumar bin Khadaab ka cibrad qaado radia allahu canhu. Inan saalixa waa mas-uuliyaddaada inaad inantaada u doonto, laakiin goorma ayee raganimada lagaa helaya? Markaad adigu tarbiyadda inantaadaada hagaajisid. Waxaanu joognay magaalo horta Montreal oo Canada ku taalla, waa dhinaca Faransiiska. Oday tabliiqiya oo naag Faransiisoo cad qaba, masaajkaanu joognaa weli waan ICQ baa la hahdaa, Islamic Center of Quebec, ayaa markaanu salaaddii ka baxnay buu istaagay. Wuxuu yidhi waxaan leeyahay saddex hablood, saddex hablood oo gabadh Faransiisi ii dhashay ayaan leeyahay, wariyaa iga guursanaya? Wuu ku baaqaya, waa hablihiisii wuu ku baaqaya. Waxaa kacay nin Jazaa'iriya. Horta judhii waxaa kacay imaamkii masaajidka, imaamkii Xasan Sheekh Albukhaari baa la dhahdaa. Carruur baanu inagu xitaa marka waanu kici lahayn, laakiin waxaanu ku masrafo mabaanu haynin, zero baanu hayn. Imaamkii baa kacay, aniga kaa guddoomiye ugu horreysay. Nin kalaa booday oo Jazaa'iriya, anna ta labaadii qaba buu yidhi. Nin kaloo Jayniisa iyo oo indho yara ayaa asna tii saddexaad qaatay. Waxaan weli xasuusanahay saddexdii dumara oo mid walba intay darsan malaa dhashay, carruurtoodii oo midna Hindi yahay, Midna Carab uu yahay, midna indho yar, kulligood oo wada jooga masaajidkiyo camiran. Hada hiya sunat الnabiy, hada hiya sunnati saxaabati rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, sunnadii saxaabadii Nebi Maxamed weeye. Azawj waan idiin soo gaagaabinayaaye. Ta labaad waxa weeye azawj alraagib. Asaasi qoyskii baan ka hadlaynaa. Waa ninka asagu wax doonaya, ninka asagu wax doonaya. Ninkaa shuruudihiisu waa laba. Inan baad leedahay, nin baa u yimi, shuruudihiisu waa laba. Shardiga ugu horeeya waa addiin, waa inuu diin yeesho, inuu diin yeesho. Diintu maxaan uga jeedaa? Inuu cibaadadii Ilaahay uu ka soo baxay, cibaadadii Alraxmaan inuu ka soo baxay. Shardiga labaadna waa inuu akhlaaq yeeshaa. Waayo Nebigu fii Sunani Tirmidi wuxuu yidhi, hadduu idin yimaado man tardawna diinahu wa khuluqah, qof diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad raalli ka tihiin hadduu idiin yimaado uu inantiinna idin weydiisto, inanta raaciya. Eeg, Nebi Maxamed da' muu sheegin, qabiil muu sheegin, arag muu sheegin, xoolo muu sheegin, intan midna muu sheegin. Labuu sheegay, waa diin iyo akhlaaq. Waxaad odhan kartaan, sheekhow, diinta iyo akhlaaqdu miyaanay isku mid ahayn? Laysat bidaruuri. Qof baa laga yaabaa inuu waajibaadkii Ilaahay cibaadada inuu ka soo baxo, laakiin dadka aan la macaamili karin oo mucangaga oo qofkii ay wada hadlaan bay isqabsanayaan. Nin baa u yimi, nin ayaa Cumar bin Khadaab, gabadh baa u timi. Waxaan u maynaya Faatima binti Cumays in ahayd. Waxay tidhi, hebel iyo hebel ayaa isoo doonay, hebel ha u dhowaanin buu yidhi ee hebel guurso, waayo saxaabigaa kale wuu ad adag yahay. Yuha saxaabigani? Yuha Azubayr bin Cawaam, waa xawaariy annabiyi sala allahu calayh. Wuxuu yidhi, ancim bihi rajula. Wuxuu yidhi Azubayr bin Cawaam, hadda nebiga waa habro wadaag, soo ma la Safyaa dhashay, waana xawaariya nebiy, laakiin buu yidhi dumarku ku ad adag yahay, iskaga fogow. Waa min ahli aljanna, waa cashara almubashiriina biljanna. Gabadhu maxay u baahan tahay? Xaasku maxay u baahan tahay? Qof jiljilicsan, qof inuu la yara fahmaya. Marmar bay kula imanayaan dumarku waxaan caqliga ragga aan maraynin. Shalayto gabadh baa iisoo ashkatootay, waxay ka xanaaqday ninkeedii. Shalay hadda waa xalaytadan message bay isoo dirto dadka qurbaha jooga. Waxay tidhi, ninkaygu ima jecla. Oo maxaad ku ogaatay baan ku idhi. Waxay tidhi, su'aal baan weydiiyey. Su-aashu waa su'aal khayaaliya. Su-aashii waa maxay? Waxaan idhi bay tidhi, haddii maanta Ilaahay wax walba uu kari karaaye, anoo gabadhaa quman ee quruxda badan anoo ah, hadduu Ilaahay rah iga dhigo, raha ma garanaysaa? Raha ma garanaysaa? Rah, frog. Hadduu Ilaahay rah iga dhigo, may jeclaan lahayd? Maya buu igu yidhi bay tidhi. Acuudu billaah, maxaan ku falayaa rah? Rah maxaan ku falaa buu yidhi. Anigu rah dabaashana ma aqaano, kowdhe rahna weligay waaba ka cararaa. Way islaayeen, naagtii way xanaaqday. Hadda waa khayaali. Marka gabadhu maxay u baahan tahay? Qof khuluqa. Waxaan idhi, maxaad doonaysay inuu ninkaaga ku idhaahdo? Maxaad doonaysay? Waxay tidhi, I know I will never be a frog and he will never love a frog, but he should have said waan ku jeclaanaya. Waxay tihi, waxaan ogahay inaanan weliga rah noqonaynin, Qofna aanu rax jeclaan karaynin, laakiin waxaan ka jeclay inuu igu idhaahdo, "Adoo raxaas ayaan ku dhimanaya, adoo raxa u eeg oo lugaha dhaadheer leh oo madaxaa malaasan ee bilaa qoorta ah ayaan ku dhimanaya." Intaa muxuu igu odhan waayey? Marka waxaa loo baahan yahay ninku man tardawna khuluq diinahu wa khuluqa, qof u jajaban dumarka. الزوج الثالث، الزوج الثالث waa ninka diintu sharcigu uu diiday. Ninkaas waa maxay? Waa ninkaan diin lahayn oo aan akhlaaq lahayn, walaa yucaddu min alsaalixiin, dadka saalixiintana ma aha, dadka saalixiintana ma aha. Maanta hablaheennii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha asture, qaar wan wanaagsan oo xijaaban oo marwooyina ayaa waxay isu dhiibayaan oo ay ka daba dhacayaan oo ay raacayaan ninaan diin lahayn. Waxay ku raacayaanna ama waa shilin ama waa maamuus yar, magac yaruu leeyahay, ama waa shuhrad yar. Gabadh mu'minada oo xijaaban ayaa nin heesay guursanaysa, nin heesa oo muusiga tunta ayay guursanaysaa, raalli ka noqonaysaa. Haddana waxay ku leedahay wuu iska soo hagaagi doonaa. Mana hagaagayo. Waxa asligiisu uu faasid yahay, farcigiisuna waa faasid buu noqon karaa. Walaysa cala Allahi bicasiiz inuu bedelo. Ninkaasoo kale kama hadlayno. Haddaynu qoyska dhinaciisa ama laantiisa kale ama baalkiisa kale aynu eegno, war dumarka maxaynu u guursannaa? Waxaynu u guursannaa waa afar, siduu Nebi Maxamed inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Kow, waxaynu u guursannaa limaaliha, hadday gabadhu xoolo leedahay, hadday maal ay leedahay. Gabadha maal kale, culammadu waxay yidhaahdeen, nebigu wuxuu yidhi dumarka afar baa u guursataan. Waxaa u guursataan xoolaheeda iyo nasabkeeda iyo quruxdeeda iyo diinteeda. Gabadha maal kale miyaa la diidaya? Hadday gabadhu ay maal leedahay, maalka miyaynu ku diidnaa? Maalka miyaynu ku diidnaa? Ma xaaraan baa inaad gabadh xoolo guursatid? Horta ayaamahan ayaga iska shiida dumarka intooda badani. Ma xaaraan baa? Shariicaddu may xaaraamin, may xaaraantimayn. Waxaanay u xaaraantimeen oo inoo daliila markuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dumarkii saxaabiyaadka uu ku yidhi tasadaqna, sadaqada baxsada. Gabadhii Cabdullaahi bnu Mascuud, xaaskii Cabdullaahi bnu Mascuud, gurigeedii bay ku carartay, dahab yaray lahayd bay la soo carartay. Way ka xoolo badnayd Cabdullaahi bnu Mascuud. Dahabkii bay damacday inay sadaqa u baxsato. Cabdullaahi bnu Mascuud baa ku yidhi, na xaggaad dahabkan geynaysaa heblaayo, dahabkan xaggaad u wadaa? Waxay tidhi, Nebi Maxamed wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam tasadaqna fa inii ra'aytukuna akthara ahli nnaar, wa sadaqada baxsada, sadaqan la baxsanaya. Wuxuu ku yidhi, aniga iyo caruurtaada ayaa xaqula dahabkan aad bixinaysid, sadaqadaad bixinaysid. Annagaa baahan, anigaa baahan, Cabdullaahi bnu Mascuud baa baahan, Abu Cabdiraxmaan baa baahan. Waxay tidhi, hadalkaaga ma qaadanayo idan ka soo xaqiijiya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed bay u tagtay. Nebi Maxamed markay u tagtay wuxuu yidhi, sadaqa ibna Mascuud, run buu sheegay Cabdullaahi bnu Mascuud, dahabkii asagay siisay. Marka in xaas gabadh loo guursado xoolaheeda laysa bikhilaafi sunna, sunnaha may khaalifin. Bilcaks, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam nin dhallinyaro oo faqiira ayuu ahaa markuu Khadiijo oo lacag leh oo taajirada guursaday. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswa. Hadday markaa gabadha la doonaya hadday xoolo leedahay waa ziyaado, Ilaahay baraka. Ta labaad inuu guursanaa waa reer nasabkeeda, waxay ka soo jeedaa reer qiimo leh oo sharaf leh oo la yaqaano. Waayo, gabadhu markay qiimo leedahay, ay sharaf leedahay, reer ka soo jeedo, Ma ayadoo qura isma ilaalinaysee, magaca tolkeedana way ilaalinaysaa. Sheekaan idinka sheekeynaya. Horta dembiyadan aynu aragnay intooda badanee dee axkaamta Qur'aanka ku soo degay waxaa ku dhacay dad inaga fadli badan oo ah saxaabadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nin baa jira la odhan jiray Hilaal binu Umaya. Hilaal binu Umaya wuxuu ahaa saddexdii ka habsaamay Nebi Maxamed, saddexdii takhallufay ee wa cala halaatha Ilahay Qur-aan ku sheega weeye. Nin oday buu ahaa tacbaana, gabadh buu qabay, gabadh xaas buu qabay. Waa tii Ilaahay cafiyey, waa kii uu dembi dhaafay, waa kii ka bacdi Nebigii Maxamed buu u yimi marka Suurat Annuur soo degtay. Wuxuu yidhi: Nebi Maxamedow, xaaskaygii oo macsiyad ku dhacday ayaan arkay. Macsiyaduna waa zina, waa zina. Nebi Maxamed wuxuu yidhi: afartii markhaati keen, haddii kale dhangad baa dhabarkaaga u sugay. Ma keen, xagan ka keenaa buu yidhi. Wuxuu Ilaahay soo dejiyey aayat allicaan, inay labada qofe iska shakiya inay isu dhaartaan ayuu Ilaahay soo dejiyey. Waaya, waa sheekada waa maqasheen. Waxaan uga jeedaa marka gabadha nasabkeeda markii ayada la dhaarinayey ayaa waxaa marka shanaad waxay odhanaysaa inuu Ilaahay nacdalo ayaan ku dhaarinaya inuu yahay, waxaan ku dhaarinaya inuu yahay min alkaadibiin, isagu beenaale uu yahay. Nebigii wuu qabta, wuxuu yidhi: intaanad ku dhaaranin, innahaa la muujiba, waa tii cadaabta ku gelinaysa, iska ilaali, ha ku dhaaranin haddaad been sheegaysid. Fatalaka'at markaa way isku yara shakiday, way qabatay. Waxay hoosta ka tidhi markaa: wallee tolkayga maanta ceebeen maayo, walle tolkayga maanta ceebeen maayo. Say ku dhaaratay, dembi bay gashay. Yacni way isku maqiiqday siday tolkeeda u ilaaliso. Maantana subxaana Allah, subxaana Allah, maanta hablo yaryar oo aynu dhallay oo hablaheenniya iyo intay moolalka istaagaan ama suuqa istaagaan ayay ku hadlayaan, ama intay kamaro is hortaagaan ayay ku hadlayaan wax xitaa gaaladu afkooda aanay soo marin karaynin. Waxay samaynayaan afcaal iyo ficil ay gaalada maanta inala joogto, waddankan inala joogto, ay ka khashaafayso. War miyaanay tol lahayn? Miyaana lagu soo korin? Na in adeerkaabaa jooga magaalada, oo walaalkaabaa jooga, oo adeerkaabaa jooga, oo aabbahaabaa jooga, walaalkaayoo berito ragga la kaftami karin baa jooga haddaad ceeb samaysid, oo in adeerkaayoo wejigiisa meel soo dhigi karin baa jooga. Naa xishood, gabadh yahay xishood. Miyaanaynu ka tarbidan hablaheenna? Casrigeena aynu joogno caynkee baynu u aragnayn u hellaa hablo ayagoo xijaaban wax Ilaahay xalaaleeyey, wax Ilaahay u xalaaleeyey raggii saxdahay soo bandhigaya suuqa, oo markaasay weliba guryo u hoyanayaan guryo. Waxaa jiray, subxaana Allah, markaanu tagnay qurbaha, waxaa jiray rag baa nala soo galay waddanka, rag la yidhaahdo Afghaaniyiinta. Afghanistan ma taqaanaan? Afghanistaaniyiintu waa Soomaalidii saxda ahayd oo asala oo laakiin cadcad. Waa dad qalqallafsan, waa dad aad moodid geel jire, waa dad gabadhiisa iyo xaaskiisa iyo inantiisa ma arki kartid, mana eegi kartid xaggeeda. Adoo Kanada jooga oo qurbaha jooga saa uma eegi kartid. Markay soo galeen ayaa hablo yaryar oo markay dhowr sannadood joogeenay suuqii iskuulkiiyo galeen bay la qabsadeen gaaladii, suuqay galeen hablihi.
Inankii iyo aabbihii mid maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha oo 10 maaha. Inan walo xumaataba intay soo qabteen bay ku gowraceen magaalada gurigeeda hoo intay geliyeen basementka ayay gowraceen. Madhiyaana hablaha gowraca hays odhana Siciid baa hablihi laba gowrgowrac maanida odhanin. Hablihii Afghanistaaniintu markaa waxay barteen edeb. Inankii iyo aabbihiiba xukum abadi baa lagu xukumay jeelka. Waxay gaaladu u bixiyeen marka waxay dhahdo honor killing, dilistii sharafta, sharaf dilis ba u bixiyeen xukumka. Innakuna maanta inakoo joognaa Kenya ama joognaa Soomaaliya, meesha doontaha ka ahaatee, ayaa hablaheennii intay kamaro soo qaataan ayay isa soo bandhigeen, markaasay guryaha inoogu soo hooyanayaan. Ayna arujuula? Raganimadii meeday? Raganimadii meeday? Waa ninkii geedkii nin la odhan jiray goormaynu aasnay? War geedkii nin la odhan jiraynu naqaanay goormaynu aasnay? Nebiguna wuxuu yidhi, yani ninka intuu inantiisa ama walaashii ama inadeertii og oo guri u soo hoyanaysa oo weli raganimadiisu aanay ku dhiirigelin inuu wax ka qabto, de ninka dayuuth baa la yidhahdaa. Inantu markaa waxaan uga jeedaa ama ruuxa dumarkii markuu nebigu leeyahay waxaynu u guursanaa lixasabiha, gabadh ka soo jeeda marwo ah oo ku abtirsato, ku faanta tolkeed, hadday gabadhu tahay meel xun kuma dhacayso, meel xun kuma dhacayso. Qaala walijamaaliha, quruxna waynu u guursannaa dumarka, quruxna waa loo guursadaa. Oo waxaaba dee Nebi Maxamed baa sala allahu calayhi wasalam gabadhna wuxuu ku diiday qurux la'aan, gabadhna wuxuu ku guursaday qurux. Gabadh baa nebiga u timi, sidaa rag iyo dumar oo fadhiya, gabadhi nebiga ha isa soo hortaagtay. Markaasay ku tidhi, yaa rasuula Allah, intay kacday, i guurso, Nebi Maxamedow, i guurso. Nebigu intuu kor iyo hoos u eegay ayuu yidhi, laa xaajata lii, maanta dumar uma baahni, maanta dumar. Nin saxaabiyaa la boodar, yaa rasuul, haddaan adigu baahnay anaa u baahanay, ii meheri. Uu u meheri nebigu. Culammadu marka waxay idhaahdaan araggeeda lagu eegay nebigii sala allahu calayhi wasalam kamuu helin. Maalin kalena Nebi Maxamed dagaal baa la galay, Banilmustaliq baa loo galay, waa laga xoog weynaaday, waa la jebiyey. Waa reer Khusaaca moogtahay, waa Carab, waa la jebiyey. Gabadh rag dumar raggii dee caaqiladii iyo salaadiintii iyo dee odaygii qabiilka inantiisii ayaa la qabtay. Inantii markaa waa gabadh nasab bay leedahay, xoolay leedahay, quruxna way leedahay, quruxna way leedahay. Markii la qabtay addoommadii bay leen, marka dagaalka beryi hore, marka dagaalka la qabto imaamka ayaa qaraarka gaari jiray, miyaa la dilaa, miyaa la cafiyaa, ma lacag baa laga qaadaa, mise waa la addoonsadaa? Nebigu wuxuu ku xukumay in la addoonsado. Gabadhii waxaa la siiyey Qays binu Thaabit. Qays binu Thaabitna haddaa maqashaan wuxuu ahaa nin saxaabiya oo nebiga difaaca radia allaahu canhu, oo cod weyn oo microphone aan u baahnayn, oo marka wafdigu ay timaado, wafdiyadu markay yimaadaan, markay nin gabayga tiriye ama dee gabayaala markay keensadaanna nebigu wuxuu odhan jiray Xasana u jawaab, ma nin hadlayo mutakalimana markay keenaanna wuxuu odhan jiray Qaysow adigu u jawaab. Laakiin cillad buu lahaa, nin qurux badan muu ahayn, oo xitaa gabadhiisbaa khulc ka qaadatay.
Nin dumar ku soo cararaanoo dee sidii Almughiirata binu Shucba iyo Alxasan bin Caliya mu ahayn. Gabadhii waxaa la odhan jiray Juwayriya, waa Juwayriya bint Alxaaris, waa xaaska nebiga. Markay aragtay ninkan la siiyey, waxay ku tiri: "Waar ii dhegayso, diintiina waxay ku amraysaa an ukaatibak, yacni inaan anigu is iibsado, isxoreeyo ayay diintiinu idin faraysaay, waan isxoreynaya anigu, fakaatibni." Waayahay buuri. Way baxday, waxay tihi: "Nebi Maxamed meeshuu iga xigo ii tilmaama." Nebi Maxamed ayaa halkaasuu joogaa, sala Allahu calayhi wasalam. Caaisha markaa hadlayso waxay tidhi: "Markii aan arkay Juwayriya iyo quruxdeeda iyo siday tahay iyo siday u samaysan tahay, ayaan arkay Nebi Maxamed inaanu dhaafaynin, sala Allahu calayhi wasalam." Caaisha waxay tidhi: "Markiiba waxaan ogaaday Nebi Maxamed, sala Allahu calayhi wasalam, inaanu dhaafaynin." Juwayriya u timi, waxay tihi: "Yaa Rasuul Allah, anigu kaatabta Qays bin Thaabit inaan isxoreeya baan doonayaa, mid ka wanaagsan baan ku hayaa," buu ihi, "anaa ku xoraynaya kuna guursanaya, kuna guursanaya." Halkaasuu ku guursaday. Marka gabadha inuu qurux loo guursado shariicaddu may xaaraantimayn. Waa Nebi Maxamed baana guursaday oo u guursado inoo suneeyey. Laakiin nebigu markuu intaaba sheegay wuxuu yidhi: "Walidiiniha," gabadha waxaa loo guursadaa diinteeda. "Fadfir bidaati ddiin taribat yadaak," gabadha diintale gacanta ku qabso oo ku mitid. Lima? Waayo gabadhu quruxdeedu way tegi kartaa, xoolaheedu way bixi karaan, nasabkeeda sidii Bani Mustaliq waa la cabiisado, qabiilkii cariiq ahay la yaqaanay addoomay noqdeen, laga yaaba in wax ku dhici karaan, laakiin diinteedu isma bedelayso. Diintan markaa Nebi Maxamed, sala Allahu calayhi wasalam, waa halkan doonayana runtii asaasa in u imaado diinta. Maxaynu gabadha diinteeda u danayna? Waxaynu u danaynaynaa waayo duriyadda ayada ayay hoos imanayaan. Duriyaddu iyo caruurtu ayada ayay hoos imanayaan. The children would come under the mother. Hadday hooyadii markaa mid diiniyan dhisan aanay ahayn, mid diiniyan oo dhisan oo Ilaahay ka cabsanaysa aanay ahayn, ama fahmi diiniya aanay lahayn, caruurteeda meel walba way u diraysaa. Tuulaan tagnay, tuulada waxaa jooga qoys baa jira, qoys, dhowr qoys oo Soomaaliyeed ayaa degan. Qoysaskii, hooyooyinkii carruurtii ma danaynayaan. Ma kiniisaday tegayaan wax ka soo baranayaan? Ma iskuul bay tegayaanay ka soo baranayaan? Maxaa loo soo dhigaya? Ma danaynayaan. Maxay danaynaysaa? Waxay danaynaysaa inuu ilmahani wax soo barto, uu xisaabtii soo saxo, uu ingiriisigii soo saxo, uu saynskii soo saxo, uu geographigii soo saxo. Ma odhanayso ilmahan yar diintiisa ka muhiimsan waxanoo dhan, diintiisa ayaa ka muhiimsan. Muxuu kuu tarayaa maanta? Way ka buuxaan social media inan Soomaalida ama inan Soomaaliyeed oo kale Kristan baanahay, oo ama kule Ilaahay maba aaminsani. Tacliim baynu barray, jaamacadaynu ka soo saaray, iskuullaynu gelinay, waxbay diintii soo fahmeen, xalay cafwan, adduunkii bay soo fahmeen, laakiin diintii waa ibir. Ayna alamaana? Amaanadii Ilaahay kuu dhiibay, marwoy, gabadh muslimada, ninkii ma ammaanadii lagu dhiibay yowma alqiyaama waxaad odhanaysaa: "Ilaahayow, kiniisad baan geeyey; Ilaahayow, iskuul gaaleed baan geeyey; Ilaahayow, tacliintiisa iyo mustaqbalkiisaan ka warwarayay"? Waayo Ilaahay wuxuu ka odhanaya: "Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun." Nebiguna wuxuu ka odhanaya, waanigii kuu sheegay, intaanu Ilaahay ifkaba abuurin 50 sannadood ka hortow ayaa risiqiisa la qoray. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Waayo laa nas'aluka risqa baa la yidhi, risiq laguma weydiinaya adiga eh ka fakir diintooda.
Nebigu markuu leeyahay fadfar bidaati ddiin, ku dheg, ku mitid ta diinta leh, waxaa la doonaya gabadhaa diinta leh inay carruurtan ku koriso diin. Qaladaadkanu qurbaha ku samaynana ee hooyooyin badan ay ku sameeyeen, hooyooyin badan ay ku sameeyeen, waxaa weeye ilmihii waxaa la geynayaa meel gaalo. Waxay is odhanaysaa Sabtida iyo Axadda malcaamad baan geynaya, kuwaasaa wixii oo dhan ka maydhaya. Waxa baan kuu sheegayaa, kama maydhayaan, kamana maydhi karaan. Waayo 8 saacadood buu la soo joogaa gaalo. Maalintii 8 saacadood ayuu la soo, waa 30 saacadood soo mahan? Ku dhufo 8 5, 30 saacadood soo maaha? Waxaad qiyaasaysaa 2 saacadood Saturday iyo Sunday ah, waa 4 saacadood. Miyay ka maydhmaya? Kama maydhmi, kama maydhi. Macallin walba u gee, kama maydhi karo. Waxaa jiray dadku had iyo goor waxay is idhaahdaan hebel iyo hebel baa qurbaha ku soo korayoo weli diintiisii wuu haystaa, diintiisii wuu haystaa. Annaka kuwii aanu isku iskuulka ahayn ee aanu wax wada dhigan jiray, 70%, waa 70%, saddex bay noqdeen markay laisu wada geeyo. Saddex baa 70% qaar gaalo noqday, hablo xumaaday iyo qaar ka dhacay nolosha. Cafwan, marka waa 80% markaan xisaabiyo 80%. Hayse odhannina carruurtani meelunbay ka soo bixiyo diintoodii bay u soo noqon, ma soo noqonayaan. Waayo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi kul, waa markaa lilishmaal maaha, yani juz maaha, waa kullu mawluud yuuladu cala alfitra. Ilmo waloo dhashaaba fitrad ayuu ku dhashaa. Fa abawaah, hooyada iyo aabbaha ayaa ama Yuhuudi bay ka dhigaan, ama Nasraani bay ka dhigaan, ama Majuusi bay ka dhigaan. Ilmihii yaraay curdinka ahaa markaynu kiniisadda geyno, aynu nahno waxbuu ka soo baranayaa, oo aynu priority-ga aynu siino ahamiyadda tacliintiisii adduunka, tii aakhirana aynu ilowno, waxaan idiin sheegayaa inta ka badbaadaysaa way yartay. 5 sannadood Ingiriiska maan tegin, 5 sannadood baan Ingiriiska tegin. Maartii dhoweyto ayaan tegey London, 5 sannadood. Waxyaabaha qurbaha iga keenna waxaa ka mid ah, waxaan arkay caynkay carruurteennii ay gacmaha uga sii baxayaan, waalidkana aanu fahamsanayn. Waxaan arkay wadaad waloo joogaaba wuxuu u soo cararay inaannu ahayn dad foosto gunta ka daloosha wax ku shubaya, waayo waana laga xoog weynaad. 5 sannadood ka bacdi ayaan tegey meeshii aan tegi jiray London. Waxaan ka imi hablihii oo markaa cabaayado iyo xijaab yar xidhan oo laga yimi jilbaabkii. Waxaan u noqday xaafadihii qudhoodii, hablihii oo maanta waxay xidhan yihiin maryo aad moodinoo lagu rinjiyeeyey, xitaa cabaayadii yarayd iyo xijaabkii yara wuu ka shubay. 5 sannadood ayaa completely isbeddel ku dhacay. Markaad ilmahaaga aad 4 sannadood ama 5 sannadood ama 6 sannadood iskuul gaalo aynu ku wadno, iskuullo gaala markaynu ku wadno, maxaynu ka filaynaa? Inaanay waxaanu ku soo maaxaynin. Maxaynu ka filaynaa? Inay ilmahan macallinkan inaanu ta'hiir ku samaynaynin. Maxaynu ka filaynaa? Inaanu ilmahan yari macallinkan inaanu saamayn buu kaga tegaya, raad buu kaga tegaya, raad ayuu kaga tegaya.
Ilaahayna wuyna weydiinayaa. Culammadu waxay odhan jireen qurbaha berigii hore, culammadii hagaagsanaa markay magaalo yimaadaan waxay odhan jireen, haddii ay intanoo kale arkaan, haddaanan idinku iskuulla samaysanin, Islamic iskuulka maaha malcaamado Qur'aana, iskuullo caruurta wax loogu dhigo, haddii wax loogu dhigo haddaan idin samaysanin, Ilaahay yowma alqiyaamaha ma lihidin excuse, cudur ma lihidin, ma lihidin. Maxay Ilaahay ku odhan? Ilaahayow, laxaad baanu haynay oo cadad baanu haynay oo carruurtii baanu haynay oo xoolihii baanu haynay oo waqti baanu haynay oo dhul baanu haynay, laakiin carruurteeda waxaanu ku qulqulinay oo sida loogu soo qulaamiyo Christianity iyo Nasraaniyeed, iskuulla gaalahaanu geyn. Baan idiin sheegayaa, rag iyo dumarooba, waxyaabaha ugu muhiimsan ee asaaska qoyska waxa weeye labadaa qof ee xaaska aynu ku magacaawno. Labadaa qofna waxaa ka tafiirma caruur, caruurtaana ayagaa ka mas-uula. Nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu odhanayo, adigu waad dhooftay oo mashquul baad ku hayday risiqi, intaasaan kugu aaminay, oo caruurtaadii way luntay because risiqi baad ugu maqnayd, oo laga yeelayaa ma jirto. Waayo risiq Ilaahay baaba qoray. Laa nas'aluka risqa baa lagu, risiq kuma weydiinayno. Waxaan idin leeyahay, qofka bini aadankii caqligiisu iyo intuu waxayn karaa way yartay. Hadalkeen idinku dheerayna ma jecli. Intaasaan, this is what I wanted to say, and may Allah subhanahu wa ta'ala reward you. Wa jazakum Allahu khair.